Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiin baad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqaynta ciyaaraha Sports. Qodobadan kusoo qaadi doona idkuna aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doonaa faallo weyn oo aynu ku samayn doono kulankii weynaa ee xalinta kooxaha kubadda cagta Chelsea iyo Arsenal dhex maray. Sidoo kale waxaan soo qaadi doonaa Rashford oo gaashaanka u daran dib ugu laabta garoonka Old Trafford Stadium. 90 daqiiqo oo cadaadis ah, hal gool oo qiimo leh, caqabadaha Chelsea ka hortaagan inay Gunners-ka ka adkaadaan oo sii soconaya, iyagoona 10 jirsaday. Sidoo kalena Liam Rosenior oo qaabilay 10 guuldarro oo ay Chelsea ka qaadanayso Gunners-ka, welibana fadeexad ay ugu bilaabatay kulankiisii ugu horreeyay derby London uu wajaho. Liam Rosenior xalayto ma aysan ahayn waqti fiican, waxaana uu indhihiisa ku daawaday garoonka Emirates Stadium oo kooxda uu hogaamiyo ee kasoo kaceysatay magaalada London, sidoo kalena meel aan ka fogeyn aaday, sidoo kalena la soo cayaartay nadiga Gunners-ka. The Blueska xalayto Emirates Stadium waxay tageen iyagoo lagu leeyahay farqi dheeraad ah, Gunners-kana ay ku jiraan waqti fiican, maadaama kulankan shaqadoo waqti horeba ay sii qabsadeen. Waxaana halkaasay tageen iyagoo gool raadinaya. Taas beddelkeeda Chelsea waxay la soo kulantay guuldaro qaraar, kuma aysa farxin dharaartaas waxay arkeen. Waxaana xalayto Gunners-ku ay soo qaateen waqti fiican. Artetana xalayto waxau galay waqti uu aada ugu farxad badan yahay, welibana uu aada u jeclaan lahaa inuu sii daawado. Waxaana uu yidhiba: "Waxaan ku dhowaanayaa markaan koobkii igu horreeyey, waxaan u tartami doonaa koob walba." Kai Havertz ayaana 90kii oo lagu daray 7 daqiiqo quusgooye rajo walba oo Chelsea ama The Blueska kulankan ay ka lahaayeen. Chelsea xalay isku dayo fara badan ay samaysay kulankan, wax walbana waa ay u sameeyeen sidii ay u socon lahaayeen ama kulankan u adkaa lahaayeen. Tababaraha cusub ee Liam Rosenior xalayto waxa uu qaabilay 10 kulan oo aysan Chelsea ka adkaanin nadiga Gunners-ka tan iyo 2021-dii, iyo sanadkan cusub ee dhashay 2026-dii Chelsea kuma jirto waqti fiican markay wajahayso Gunners-ka. Xalaytan waxaa sii socday rikoorka xun ee ka uga diiwaan gashan markay wajahayaan Gunners-ka. Gunners-ka sanadihii ugu dambeeyey horumarkeeda kubadda cagta waa uu muuqday. Horyaalkana waxay kula tartamayeen Manchester City iyo Liverpool oo xilaaradii ugu dambeeyey ku kala guuleystay. Sanadkana rajadooda iyo faaladooda waa muuqdaa, waxaana ay ku jiraan kaalinka ugu horreeya, inkastoo aan la ogeyn kulamada dhiman sida uu wajihi doono macalin Mikel Arteta. Sidoo kale hanweyn, sidoo kalena doonay ku guuleysto koobka faca weyn ee UEFA Champions League. Horyaalka Premier League marxaladiisa kala duwan aynu isku qaban doonaan, waxaana laga dhowr sugi doonaa Arteta isna uu noqon doono marxaladiisa. Sidoo kale caawa waxaa jira kulan weyn oo xiise badan oo Newcastle United iyo Manchester City wada ciyaari doonaan. Waa derbi Carab, laba naadi oo ay wada Carab wada gateen ayaana caawa foodi isku dari doonaa. Waxaana laga dhowr sugi doonaa cidda si rasmi ina Wembley iska xaadirin doontaa, halkaasi oo aynu ku daawan doono derbi kale oo xiiso badan, maadaama Manchester City Newcastle caawa midkii badiyaa uu go'aami doono ama beeqaami doono cidda si rasmiga u tegi doontaa garoonka weyn ee Wembley Stadium. Haddii uu soo baxo kulanka weyn ee xiisaha badan Manchester City, waxaa la daawan doonaa derbi kale oo xiiso badan, iyadoona wada ogeyn tartan xiiso badan oo u dhexeeya Gunners-ka iyo Manchester City markay wada cayaarayaan ama ay joogaan dhibcatirsiga ay aada u xifaaltamaan. Laakiin waxaynu daawan doonaa derbi kale oo xiiso badan, waase haddii caawa Manchester City xaqiijisato inay kasoo gudubto Newcastle United. Caawa Newcastle United waxaa sugi doonaa cashar weyn, maadaama lagu leeyahay laba gool, waxaana sii muuqanaysa rajo weyn oo ah in Newcastle United caawa tartanka isaga hari doonto, halkaasina Manchester City iyo Arsenal aynu ku daawan doono. Arteta waa uu ka hadlay kulankan, waxaana uu sheegay inuu aada ugu sii dhawaanayo koobkii ugu horey xilaareedkan, isagoona sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu kusii dhawaanayo koobkiisa ugu horey xilaareedkan, welibana uu sii xaqiijinayo, maadaama Carabao Cupka final ku joogo uuna sugi doono Newcastle United iyo mid kasoo baxa kooxda kubadda cagta Chelsea. Jirkiisa jaraa'id oo qabtay, waxaana hadalkiisa ku bilaabay: "Ma ku raaxaysata ciyaarta? Haa, si gaar ah dhammaadkii waan ogeyn inuu noqon doono dagaal adag. Ruuxda dagaalka iyo fahamka cod ee nuuca ciyaar ee aan u baahnayn inaan cayaarno si fiican ayaan u maamulnay. Jawiga garoonkeennu wuxuu ahaa mid gaar ah, taasina farqi weyn ayay samaysay. Waxaan sanado sugaynay inaan herkan gaarno. Waan hubaa inaan si buuxda ugu raaxaysan doono ciyaarta finalka." Taasi waa goodi weyn oo muujinayo Arteta, isagoona sheegayaba in finalka ku raaxaysan doono. Waynu arki doonaa sidii isaga iyo kooxda kubadda cagta City ay isku wajahaan. Waxay ahaayeen daqiiqado sixir ah, waxay ciyaar aada u adag oo aan la ciyaarnay koox xoogan. Haddana waxaan joognay Wembley Stadium. Hadalkiisa intaas kusoo gabagabeeyey. Bal daawad, adigu maxaa kaga baxay kulanka si xiisaha badnaa ay wada cayaareen kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo Arsenal, kulanka xiisaha badnaa ee xalaytu ka dhacay Emirates Stadium? Qaybtaas ee commentiga faadan wala aad ay mahadsan tahay. Marcus Rashford oo markan gaashaanka u daruuray inuu dib ugu laabanayo garoonka Old Trafford Stadium oo ay ku cayaarto kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ciyaaryahankan heerka caalamiya u dhashay waddanka Ingiriiska, sidoo kalena u cayaara haatan amana ku jooga kooxda kubadda cagta ee Barcelona, horeyna uga soo baxay akademiyadda United-ka, markan wuxuu gaashaanka u daruuray, sidoo kalena uu diidayba dalabyadii lasoo warinayay maalmihii ugu dambeeyey inuu Michael Carrick.
Sheegaya in ciyaaraankan uu doonayo inuu dib u soo ceshado. Waxaana hadalkaas ay soo warinaysaa majalada caanka Daily Mail oo aada uga falanqoota ciyaaraha qaybteeda sportiska in Rashford uusan marnaba doonaynin inuu dib ugu laabto garoonka lagu magacaabo Old Traffordka ciyaartiisa, welibana uu doonayo inuusan halkaasi tegin. Halkii uga cayaari lahaa kooxda kubadda cagta United, waxa uu dooranayaa inuu ku biro koox kale oo ka cayaarto horyaalka Ingiriiska ama koox kale oo ka cayaarto horyaal kale. Taasi ayuuna ka doorbidayaa, maadaama Ruben Amorim iyo Rashford dagaalkii dhex maray aynu wada ogeyn, welibana ay saabtay, taasi oo saabtay inuu wareego waddanka Spain, gaar ahaan magaaladiisa Barcelona oo ah haatan kooxda uu cayaaro ee Barcelona kooxdeeda. Waxaana ay qasabtay ama soo baxay warar sheegay maalmihii ugu dambeeyey in Rashford uu doonayo dib ugu soo laabto, welibana uu dalab ka helay Michael Carrick. Laakiin markaan gaashaanka u daruuray, Daily Mail ayaana sidaasi soo tabinaysaa. Rashford oo haatan jooga kooxda kubadda cagta Barcelona ama hal ciyaareedna uga yimid United-ka, waxa uu soo bandhigaya qaab ciyaareed cajiib oo ay la dhaceen Hansi Flick iyo ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Go-aanka Rashford ayaan u muuqda mid si buuxda loo usoo afjaraya cutubkii uu ahaa inuu aado Old Trafford, islamarkaana muujinaya sida uu helan yahay inuu mustaqbalkiisa kusoo gabagabeeyo ama uu saban geynba kooxda kubadda cagta United. Maxaa kaga baxay qaybta sukumadiga faalada? Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraha Hirish Sports aad ka daawanaysan, anigoo Cabdiraxmaan Cabdul Maxamed Cabdiramaarashka idin la socodsiinayay. Halkaad ka daawanaysan Hirish Sports.